Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastood naga daawanaysaan iyo wakhti kasta ay kuu tahay. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland oo buudka la dulmaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uuna markaasi ka dhawaajiyey laba qodob in uu markaasi ahaa qorshaha dabaaldeggii iyo kulankii lagu qabtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Boqor Buurmadow ninkii ahaa waxba uma reeban Ismaaciil Cumar Geelle. Lama yaqaano odaga halka uu kala qaaday ama meesha iska dareen, laakiin buudka ayuu la dulmaray. Faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonnaa Ismaaciil Cumar Geelle dhaleecaynta iyo eedeynta uu kala kulmay Boqor Buurmadow. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo wuxuu kala doortay Xasan Sheekh Maxamuud Boqor Buurmadow. Intaana guda gelin waxaasoo dhan ba aanan u gelin, marka koowaad waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad like garayso. Like-ta waxba kaama dhibayso, muuqaalka ayay qurxinaysaa oo sare u qaadaysaa. Taa inaad fahanteen baan rajaynayaa, kuma sii dheeraanayo. Waa hagaag. Boqor Buurmadow waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Cartana wuxuu ku sifeeyey laba qodob inuu ku qotomay, tu saddexaad ma jirto. Haddaba muxuu ka yidhi Boqor Buurmadow kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirkii shirweynihii ay ka qayb galeen madax badan oo Soomaali ah oo muxaafad iyo mucaaradba isugu jiro? Maalmo ka hor magaalada Jabuuti ee magaalada Carta ee waddanka Jabuuti kulamo waaweyn ayaa ka dhacay, dabaaldegyo loogu dabaaldegayay 25 sano guuradii ka soo wareegatay shirkii lagu aasaasay dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa halkaa lagu qabtay. Kelmado badan ayaa laga jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jabuutiba waa ay ka hadleen. Haddaba marka laga soo tago hadalkaas, hadalladii goobta laga jeediyey, muxuu Buurmadow ku sifeeyey Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Waxa uu ku sifeeyey inuu yahay nin Soomaalida dhexdeeda kala qaybinaya. Waraysi uu bixiyey, waraysi uu dhowaan bixiyey oo xasaasi ah ayaa waxa uu kaga hadlay Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti, wuxuuna ku sifeeyey in uu yahay nin u taagan mar kastaba kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waa eedeyn culus marka si loo eego. Wuxuu ku sifeeyey inuu yahay nin aan ka shaqayn masaalixda Soomaalida, balse dhibaatadeeda ka shaqeeya mar walbaba. Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid a kaliya talisyada Afrika ee muddada dheer xukunka soo joogay ayaa Boqor Buurmadow waxa uu ku eedeeyey laba qodob, wuxuuna sheegay in shirkii lagu qabtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti laba arrin looga gol lahaa oo tu saddexaadba aysan jirinba. Waa midda koobaade, in Soomaalida dhexdeeda lagu kala qaybiyo, in Soomaalida dhexdeeda lagu kala qaybiyo. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka ku ah, ee xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, in ma garanaysaaye ee dhexdoodana la siyaasadeeyo oo qaab siyaasad loo adeegsado, sidaa darteedna Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada haysta looga dulqaado oo wax faa'iidaa halkaasi uusan ka jirin. Qodobka xiga ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku eedeeyey Boqor Buurmadow waxa uu yahay, ama kulankaas uu ku saabsanaa, inuu ahaa mid cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta Ismaaciil Cumar Geelle lagaga dulqaaday, maadaama dastuurkii uu wax ka beddelay, islamarkaana siduu doono uu ka dhigtay. Waddankii Jabuuti ahaa oo dhanba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhigay shaar isaga la eg oo mar walbaba uu isku cabiro. Boqor Buurmadow marka wuxuu leeyahay Kulankan iyo dabaaldegan iyo munaasabadan iyo waxaan meesha lagu qabtayba waxaa looga gol lahaa oo qayb ka ahayd in cadaadiska gudaha ka haysta Ismaaciil Cumar Geelle lagaga yareeyo oo dadka indhahooda lagu sii jeediyo meelo kale in lagu sii jeediyo. Waa qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle markaas uu ka lahaa kulanka, sida uu hadalka u dhigay Boqor Buurmadow. Waana suurtagal oo warbixinadeena horaan ku sheegnay in dabaaldegan loogu talagalay in lagu qariyo xiisadda gudaha ka dhex taagneed, maadaama siyaasiyiin badan oo reer Jabuuti ah ay ka biyo diideen wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, oo ahayd maadaama da'da madaxweynaha ay celin lahayd oo doorashada ka hor istaagi lahayd in da'diiba wax laga beddelayba. Odayga 77 sanuu jiraa, dastuurkana 75 isagaa hore uga dhigan. Marka 75-tii maadaama hadda uu ka weynaaday oo 2 sana ay u dheerta, marka waxaa la yidhi bahalka haba la furaba isaga dhanba. Marka Boqor Buurmadow wuxuu leeyahay shirkaas waxa uu ahaa shir Soomaalida lagu kala qaybinayey, shir khayr lana muusan ahayn, siyaasad ayaana markaa laga lahaa. Lamana oga Boqor Buurmadow waxa hadda ku kallifay in Jabuuti uu ku qaado iyo hogaamiyaha markaasi keligitaliska ah ee Jabuuti muddada dheer soo xukumayey, Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay, sidoo kale wuxuu kala doortay Boqor Buurmadow Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif dhowr jeer ayuu tartamay. Hore wuxuu usoo noqday madaxweynihii xilligii dowladda kumeel gaarka ahayd. Kadib intii doorasho dalka ka dhacday wuu soo tartamayay, welina ma uusan guulaysan mar kale. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi aniga Sheekh Shariif iyo wuxuu yidhi iyo Xasan Sheekh hadday noqoto inaan mid qaato oo inaan labadooda mid kala doorto hadday noqoto, waxaan dooranayaa, ayuu yidhi, oo si cad uu u sheegay oon ka leexleexad lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaama, ayuu yidhi, inaan doorto. Marka waxaa la isweydiinayaa sida ay suurtagalka ku tahay in Boqor Buurmadow uu kala doorto laba shakhsi oo markaasi diidan ama meel uga soo wada jeedo goonigosadka Somaliland. Waraysiga aad buu u dheeraa uu bixiyey Boqor Buurmadow, laakiin waxaan ka soo qaadanaa un inta nuxurka ah markaas ku jirto aan isleenahay bulshada idinku xiran waa la wadaagi kartaan. Boqor Buurmadow su'aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, oo Muqdisho weli raja uga jirtaa inuu kusoo laabto, oo odayga weli raja ku jirto inuu mar kale soo laabto? Muxuu ku kala doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo hayb ahaanna wadaaga, sidoo kalena laba nin oo Somaliland hal aragti ka haysta ay yihiin? Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like garayso, siina share garayso, la wadaagta saaxiibada. Haddaad markaasi aragti aad qabtidna qaybta hoose ee faallada ah aad noogu reebtid. Aad baa u mahadsantihiin.